Hindisa sharciyeedkan oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka runtii waa soo dhaweyneynaa, waana mid oo hididiilo dowladeed iyo mid abniba keeni kara. Marka waxaanu mahad helaynaa marka hore intii ka soo shaqaysay oo soo bilowday inta dhammaystirtaba, khaasatan agaasimaha hadda jooga hay'adda nabad sugidda, mudane Mahad Maxamed Salaad, waa uu mahad celihaynaa. 53 sano kadib inuu isagu nasiib u yeeshay inuu maarata shindisahaas uu sharcigaas meel marsiiyo oo golaha wasiirada iyo golaha labada baarlamaanba ay meel mariyaan, madaxweynuhuna saxiixo. Ummadda Soomaalida waxay u tahay hididiilo iyo muxuu ahaay horumar runtii nabadgelyada ku saabsan iyo dowladnimadaba. Marka sida hadda maqlayseen taliyii hore nabad sugidda waxyaaba badan oo maaragtay noo ifiyey. Waxaa kaloo ayadana wax la soo dhaweeye ah oo bisayl ah oon ku ammaanaynaa intii soo abaabushay shirkan bulshada gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan hadda shirka waxaaba u badan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ayadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba. Dowladdeennu waxay gacmaha ugu xiran tahay oo la dhaqaaqi leedahay waxaa weeye shacabka ayaan maaragtay shaqadii loo baahnay qaban. Marka hindis sharciyaadkana waad maqlaysin mugga uu leeyahay, sharafta uu leeyahay iyo sida maaragtay hididiidada oo uu kusoo kordhi doono nabadgelyada iyo dowladnimadaba. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba caasimadda, dadka caasimadda waxaa la rabaa inay Soomaalida kale ka hormarsan yihiin oo wixii ayaga laga hela aysan dadka kale ku guulaysan karin. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan maaragtay gacan siino, la shaqayno. Saad ogtihiin, haddii ciidamada iyo laysku daro xataa dalka xelalka haya, boqolkii ma dhama 5 ama 4 ma dhama, shacabkaa ka badan. Marka nabadgelyadu waxay ku imaan kartaa, dowladnimo ku heli karnaa taama oo horuu marsan in shacabku ay la shaqeeyaan dowladda oo wixii loo baahnay ayaga laga helo, adeegii loo baahnay laga helo. Marka intaasaan isku baraarujinaynaa. Tanna waxay ii muujinaya inay tahay bisayl runtii aan shala jirin. Marka waxaana laka rabaya waa badan yihiin. Marka runtii dowladnimadu waxaad moodaa inay wax badan tallaabo hore u qaaday. Waxaana kuu caddaynayaa sharciyada la ansixiyey iyo inta ay joogto amrigeedu la egyahay dowladda hadda jirta. Marka waxaad dareemaysin inay jiro horumar fara badan uu jiro, dadaal jiro. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka laftiisu ay tallaabo hore u qaadaan. Marka mar koobaad iyo mar labaad baa idinku ammaanayaa shirkan sidaad usoo abaabusheen. Intii ka qayb gashay muxuu ahay sharcigan ansixintiisa iyo diyaarintiisana waa ku ammaanaynaa. Taliyaha nabad sugadan runtii waa nin kirdhidow ka sameeyey meesha. Marka isagana si guud iyo si gaar waa ugu duceynayna, waana ku ammaanaynaa. Waxaan caddaynaynaa annagu waxaana odayaasha dhaqanka ee bulshadan meesha fadhida, waxaan caddaynaynaa inaan la shaqaynayno hay'adda.